Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maka Maxamuud Muuse. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga Hob 64. Waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb oo deegaan doorashadeeda ah. Halkan waxaan u imaanay anigii odayaashayda iyo ergadayda inaan doorasho galno, laakiin waxaan la kulannay ma aha doorasho. Waxaa la kulannay kursi la boobayo oo madaxweyne iyo oday raali iskaga yihiin. Madaxweynaha waa booqda maanta inaan ogaado culayska kursigaas haysta. Madaxweynaha waa u tegay, waxaa ku dhaha: "Madaxweyne, dhibaatada jirta maxay tahay?" Madaxweynaha wuxuu igu jawaabay kursigaas in hal reer u xiran yahay, hal reer ku tartamayaan, hal reerna soo qorayaan. Kursigaas waa kursi Wacaysle, waa kursi saddex jufo Wacaysle ka mid ah ka dhexeeya, waa kursi ka dhexeeya Faqay, Absuge iyo Dhagaweyne Cumar oo aniga ah. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego: madaxweyne, maanta waxaad i tiri hal cido u xiran yahay, anigana waa kuu sheegay madaxweyne, waxaas wax macquula maaha, waana kaa soo tegay. Halkan waxaa usoo fadhiista caawa in aan baaq u diro beesha Wacaysle oo aan dhaho: kuraasta halkan Galmudug ku taalo ma kuraas madaxweynaha Galmudug ul u haystaa oo soo raba ka yeeshaa, mise waa kuraas beelu leedahay Galmudug ka mid ah? Taasaa rabaa inaan baaq ugu diro beesha Wacaysle, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, beesha caalamka, madaxweynaheen sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble. Aniga waxaan ahay gabar dhanyaraa, gabar dalkeeda rabta maanta isbeddel inay ka suubiso. Isma dhehaynin yaa markaad timaadid deegaankaaga oo waddankaaga dib ugu soo noqotid ul ayaa lagu qaada doonaa oo waa lagu bursan doonaa. Soomaaliya waxay maraysaa xilli la cadaalo falo, xilli qof walbo muwaadan ah xaqiisa helo. Waxaan halkan rabaa inaan ku soo dhammeeyo oo aan mar labaad iyo mar saddexaad beesha Wacaysle u sheego: Galmudug masaanaa ku wada joognaa mise waa ka tashanaa? Aniga doorasho ma geli karo, waad ii jeediin hawsheena. Odayaasheedii ergooyinkayga waa joogaan, meel laga qoraayo ma leh, meel la geenaayo ma leh. Maxamed Cabdi Shiddo ma isku daawanaysiin iyo Dhagaweyne, mise Wacayslow waa ka tashanaa Galmudug? Wax kaloo meeshaan ka sheegaya caaw ma leh. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha Galmudug degta ee Wacaysle. Galmudug waxay noqotay meel kawaan ah oo Wacaysle lagu qasho oo sida raba laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin. Ani waxaan aaminsanahay maanta madaxweynaheen Axmed Kaariye Qoorqoor inuu aaminsan yahay kuraasta Wacaysle inuu sidoo raba ka yeelan karo, hadhowna dariiqi mari karo oon cidna meelna ka soo qaadayn. Jawaabtaas waxay u taalaa beesha Wacayslow, ininkeen ii taalaa, qaada lahaydeyna, dhaafi lahaydeyna. Sanad walba inaan anaka ahaano reti la saaran yahay oo sida rabo loo leexsado waxaan aqbalayna maaha, waxaan aniga aqbalaya maaha, waxaan beesha Wacaysna aqbalaysa maaha. Waxaan u sheegayaa dadka kale musharaxiinta usoo socda Galmudug ee ka sugaya Qoorqoor inuu cadaalad u suubiyo: meeshaani cadaalad ma taalo, ha isku soo ceebeynina. Nimanaa loo xiraa, nimankaasaa tartama, iiga iyo dadkay wataan malxiis ee ka dhigtaan ayaa tartama, ergada ay wataanaa tartama. Marka walaalayaalow, meeshaan doorasho ma taalo, Galmudug meel doorasho ka jirta ma aha. Anagana waa istaaga tegaynaa, dadka usoo socdana ha ka tashtaan alle.